Ceerigaabana caawaabay da iska tignay ay kaysanto, carruurtoodiina way la baxeen. Garaad Jaamacna weligiinba nabad ka suga, waliyo bilaydigata inuu nabad idin keenayo. Ilaahay baa nabad uma samayn Garaad Jaamacna iyo Garaad Jaamac toona, Ilaahay nabad nooma samaynin. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waan isu khuurinayno, gambarkumaan isugu fadhinay oo bustahan isu jiifinaynay. Garaad Jaamacna waa khuurinayana waa khuurinayay, waa la isu khuurinaya. Meeshan gambar baa la isugu fadhiyey, iminkana gambarkii way isla soo dhaaftay, dhiiggii carruurta iyada ay maraysaa. Meeshan maamul goboleed baa loogu talagalay. Wixii waa inaa fahantaan, waa ka dhacsantiine. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Hello. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. In yar khadka ku jir. Halo, halo. Khadkii baa jaamo, dadkii baa yar xasaasiyaysan, waxba xasaasiyana waxa la wax jiray weyn haddaydaan ogeyna dad waalwaalan baa tiina, waan idin ogeysiinayna, isdejiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liiba waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, waa qolama?
Waxaan u maleynayaa khadkaa ka adag. Ma khadkaa ka adag?
Si fiican baan kuu maqlahayaa.
Waraad baan kuu salaamayaa Liibaan. Barnaamijkaagu caawa waxaan u malaynayaa waxa uu ku saabsan yahay Ceerigaabo miya?
Waa qolama?
Waa Dhulbahante.
Waan gartay. Dhulbahanta ma nabad baad doonaysaa mise Ceerigaabo ina qastaan oo maamul goboleed ah? Caadi aynu wada hadalno.
Ma caadi baan kula hadlaya, anuu nin weyn baan hada odaga, caadi baan kula hadlayaa, laakiin qodobka meesha yaalla ee waxa weeye, horta haddii aad nabad keentaan oo niman nabad doonaya aad tihiin, annagu nabad baanu idiin haynaa. Laakiin qodobkan kuu sheegayaa waxa weeye, meesha Ceergaabo la yidhaahdo, horta ma ayidsantihiin in laydinla leeyahay meesha Ceergaabo la wada leeyahay?
Haddii lagu leeyahay miyaad weydiisay? Waxaa tir kaale Xamar igala soo saxeex, maanaad wax iga weydiisay mise Muuse Abakor Habar Jeclaa baad wax ka weydiisay? Markan uu Garaad Jaamac tegayo Fiqi, joog, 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 joog. Marka aad Xamar tegayso ee aad Fiqi saxeexa la gelayso ee laydinku xidhayo Villa Soomaaliya, hoolka laydinku xidhayo, ee waxa weeye generaalka ciidanka ee Odawaana la odhanayo qarashka sii, ee Xasan Sheekh iyo adigaba nin kale amar idinsoo siinayo, aniga miyaad wax iga weydiisoo tiri Ceerigaabo 4.5 baa temiiska soo fadhiiso oo talada soo fadhiiso, kaalay hoolka soo gal? Maya, soo may ahayn?
May.
Habar Jeclo, joog.
Aftuubin adiga lafta.
Waar joog. Habar Jeclo miyaad wax ka weydiisay? Maya dhee.
Maya, wax kama weydiin, cidna waxba kama weydiin.
Dee saakana waxba la iska weydiin maaye, ninkii nin ka dheeray ha ka tallaabsado, wax kale meesha kama socdaan. Yaynaan ninkii nin ka dheeray, kii laga dheeriya ha laga tallaabsado, waa intaa, wax kale ma yaallaan.
Ceergaabo waa la wada degaa, adigu gurigaagaad leedahay, sida aad gurigaaga u leedahay warkayga Soomaaliya lagu dari maayo, annakayga cidna marti ugamihi taladiisana.
Tabtaasay noo ahaanaysa waa ilaa qiyaamaha. Dee tabtaas joog, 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 garaad, garaad, joog.
Waxa weeye-
Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Kaagana kaygana Soomaaliya geyn maysid, kaaguna Somaliland ahaan maayo. Tabtaasay noo ahaanaysa ilaa qiyaamaha. Qiimo Ilaahay ha isugu keeni maado. Dee waa intaas, wax kale ma jiraan. Wallahi Ilaahay ha isugu keeni maado.
Liibaan Cadaalad, may Liibaan Cadaalad.
Dee maxaa lagaga rafan hadalka? Waar Ilaahay ha isugu keeni maado. Malaga suurta afuufa qaylada markaynu maqallo, Dhulbahanta daantiina ka xarooda, annagana daantayadaanu ka xaroonaynaa. Waa intaas, wax kale meesha ma yaalaan. Hadalka nihaayaddaa loogu tagaa, magaalada nabad looguma talagelin. Waad maqlaysaa?
Cadaalad, horta dhegeyso.
De maxaynu iska dhegaysanaaba, waa intare.
Idinka may dhegeysate. Idinka horta marka ugu horeysa fidmadu waxay ka kacday idinka kiciyado meesha maamulka Muuse Bixiga markii horena dadka xidxidhay, xabsiyada geeyey, markii dambena ninka dilay.
Dee yaad u warramaysaa? Dee yaad Dhulbahante, joog, joog.
Isaaq weydiin tashaday, ma garatay?
Waa la hadlayaay. Dhulbahante yaad u warramaysaa? Miyaynu isu warranaa? Ma inagii baa isu warranaa? Ilaa anigu Dhulbahante jimca dhashay baan.
Caadi aynu wada hadalnaa.
Dee haya mayn Waaye isuga daba.
Horta faham. Caadi laydinku laado
Joog, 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 joog. Ninkaad u warramaysaa waa nin 8 sano, waar joog. Ninkaad u warramaysaa waa nin 8 sano mukhaabaraadka soo dhigtay. Dhulbahanta jimco dhashayna waan ahaayo, waa tan miiska idinla fadhiyey qadka telefoonada oo nin nabad sugid aan Xamar baan dhex fadhiya Villa Soomaaliya. Cidaad u warramaysaa ma haysaa qiyaaryarihii iyo dadkii meesha fadhiyey? Aynu caadi isugu warranayno, nihaayadda ka wada hadalno. Waad fahantaan u malaynaya. Magaalada Laascaanood ma joog, joog.
Magaalada Laascaanood idinkaa lahaa, ka dhintayna idinku ahaa, ka kalena idinku ahaa, idinkaa dilayay. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan sal la dhigin Laascaanood. Marka hore waxaa loogu kala dhimanayay maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Dhulbahantaha qaybi Puntland buu ahaa. Shalayna shan ciyaala gaadhay soo saarteen. Qorshuhuna wuxuu ahaa intii in la mida ta Boorama u diyaarsan. Boorama khariiradeedana waa ta Fiqi uu qoray ee kitaabka uu faylka gacanta ku sito Fiqi ee uu gacanta ku haysto. Qorshaha labaad ee meesha yaalla waxa weeye, aynu caadi dee inagii imka caadi wada hadlayna, waa tan magaaladii lagu kala guuray. Ilaa ninkay tiisi soconaysa waynu eegaynay. Hadna waxaa tiri taada, anna waa taada, anna waynoo qiyaamahan ku yidhi. Ilaahun baa dee siirta inagu kala kaxaynaya. Aadamayno dee jaar baynu nahay, laakiin suurta ina kala kaxaynaysa taa waa muttafaqun caleyhi xadiiska. Wallahi ninkayga waa muttafiq. Qorshaha laakiin meesha yaalla waxa weeye, magaalada cid lagu xidhayna ma jirin, Cali lagu xidhayna ma jirin. Magaalada nabadgelyadeeda Ismaaciil Xaaji Nuur, odayga ugu baahida badan luu ahaa, wuxuu iga diiday oo aniga iga baabiiyey Fiqi aan onoo idiin dhigay shan sagaal guuto oo ogaa waxa Xamar ka socda. Bishan bisheedii inagoo dirbaan wada tumanayna oo aan leeyahay ka daaya magaalada Laascaanood madaafiicda oo xal nabadeed ha lagu raadiyo, ayaa aan dhigay Fiqi Fuliye intaas oo ciidana. Ismaaciil Xaaji Nuur buu ahaa iyo Muuse Ismaaciil raggii ku baabiiyey 5 habeed gudahood ee yidhi ma ogolin ciidan beeleed eeriyada fadhiya, gobolkana waa la wada leeyahay, Garxajsaw ciidan gaara u samaysan maysaa. Oo aan idhi war waa la ishubaynayaa oo ilaa iyo Soomaaliya laynanbaa ka xidhan oo nidaamka la burburinaya Somaliland weeye. Ee subaxa Somaliland la burburiyo dadkaynu ula simanaye, carruurteen iyo hantideennii halkaynu dhigayna ama bilaa technicaynu ka dhigaynaa. Gobolka xasaasiyadiisa Dhulbahantow idinkaa kiciyey. Gobolka xasaasiyadiisa Garaad Jaamac baa kiciyey. Shan maalintii hore waxaad tidhahdeen ciyaalku hawaday marayeen oo waataynu isag fadhinay. War ma tii Laascaanood mise tan maanta? Hawaday ciyaalku marayeen baad tidhahdeen. Tan maantana waxaa soo kaxayseen laba barabagos oo aad tigniko iyo dhallinyaro ka soo buuxiseen daandaansiya, oo ina Cabdimadoobiyo tiimkaasi waxay u wada socdeen inay qasiya fawdo ka abuuraan gobolka, oo deetana la yidhi carruurteedii baa meesha lagu dilay. Lamaydaan sugin ciidankii Somaliland. Reer mii Muuse Ismaaciil leeyahay ayaa miiga ka daydayateen. Shan oday oo birmageydaa iyo nin geeliisii wataa ku bilowdeen. Hadalku dee meeshiisaa loogu tagaay. Reerkii intaa ka disheen baa soo fadhiistoo yidhi waa nabad. Ilaa iyo caawa khuurinaysaan. Halkay taallaa Muse Dhulbahantow nabaddu? Halkay taallaa? Halka ay nabadi taallo iyo waxa aad doonaysaan iyo waxaa Soomaali ka iibinaysaan ee brobagandaha iyo miidiyaha, waxna waa waxeenii brobagandadii miidiyaha, waxna waa nihayadii iyo runtii. War shalay toole Laascaanood intaa dadka ku dishaan Dhulbahantow waa haysataana, wixii waa lagu aflaxay, laakiin maalin walba madrasadii lagu aflixi maayo. Shalay toole waa ku aflaxdeen inaad dhiigga dadkiina ku raadisaan wax ka weyn oo waxaa ku hesheen Laascaanood. Waa ku aflaxdeen inaad madaxa isu duubataan. Waa ku aflaxdeen wixii aynu isla ogeyn ila nin sirdoonaane. Laakiin miyaa ku aflaxaysaan saaka carruurtiina Ceerigaabo? Waayo Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyay, lagu aflixi maayo. Hadalkuna waxa weeyaan inaad tidhi meeshaa nabad ma ogoli, anna nabad ma ogoli, oo waayo daadaaba u diiday. Marka waa inoo qiyaamahan ku yidhi Ilaahay hayna kala guro.
Waayo Libacdalo, hadalka markayga sii.
Ha, laakiin inaga daayo propagandadii, inaga daayo Dhulbahantow. Carruur baa la laayay, halkalaa laga kacay, maamul baa san sameeyey, Cali baa san sameeyey. Waar qorsho waa qorshihii Fiqi. Fiqina Xasan baa u sheegay, Xasanna nin kalaa u sheegay, inu isla garanayno. Inaga daa riwaayadda. Ha dee, laakiin yaynaan iska iibinin propagando, nihayadda ha laga wada hadlo.
Horta dhegeysto Liibaan, horta dhegeysadee, eeg, waad hadashay, si aad hadalkayga u dhuuxdid, xogtiisana aad u heshid, qodobkiisana aad u ogaatid iyo qodobadiisa.
De haye, waxaan diiday xataa ana eeg wixii xataa ana anigii dee laftiga iga ilaaliya Dhulbahantow wixii dee.
Dhegeysade Liibaan, dhegeyso sultan, meesha marka ugu horreysa horta Laascaanood in adeer meesha maamul baa ka jira ee shacabka wax leynaya meesha may xukumeen, adaa xukumay, wixii la dilana adaa lagaa rabay.
Anigu ma xukumina, maamul baa xukumay. Anigu ninkan xagtiisaana caaqil baa. Somaliland baa xukuntay. Jaamac Siyaad baana haystay oo maamulayay, dhinacan baasha haystay. Maxaad leedahay Somaliland baa xukuntay?
Maamulkaan ka hadlaya.
Hade.
Maamulkaan ka hadlayaa, dhegeyso.
Maamul lagu wada jiray baa jiray. Cabdirasaaq Khaliif baa ku jiray, dhinacan baashaa ku jiray, ciidamada guutooyinka toddoba guuto Dhulbahanta hareeraha ka fadhiyey, buurta Sayidka idinkaa fadhiyey, maalkii kharashka Hargeysa laga lahaa. Dee haa, xoolaha Hargeysa laga lahaa lagu
Waad hadashay suldaane, hadalka isii.
Eeg, hadalka isiya, waad hadashay, hadalka ana isii. Marka aan hadlo, wixii dambe kaaga dhex baxa meesha dee ka hadal oo magaraysa qodobayso. Meesha idinkaa maamul u ahaa, idinkaana dowlad ahaa, idinkaana gacanta ku hayay, xilkana idinkaa hayay, ilaa taliyaha ciidamada iyo ilaa agaasimayaashii, wax walba idinkaa meesha ka ahaa. Wixii la dilay idinkaa inay qabtaan ahayd oo dadka usoo bandhigtaan, tustaan oo tidhahdaan war arrinta dadka wax laynaya wax maamulka quseeya maaha.
Waar taa idinka- Waar taa waxba inagu soo de walaalay, maxaa kaa dhegeysaa? Wax tegay baad igu soo celinaysaa. Taa idinkaala waa haysataan, taa idinkaala waa haysataan, waa magaaladiinii. Tanna xal baynu helno. Adigu waxaad tidhi tabtaasay inoo ahaanaysaa, nabadi ma jirtaa waa tirtee. Taa inaga daa, taa idinkaala waa haysataa.
Dhegeyso walaale. Eeg, waad hadashay. Muhiimaddu waxa weeye taa adaa lagaa rabay, taa waad ku guul daraysatay. Dadkii shacabka waxay lalalaabsan maayo, way iska kiciyeen wixii meesha joogay, wayna iska caydhiyeen. Xaqdarayna ahayd meesha cid soo duushay bay ahayd. Dadkii deegaankana way dagaalameen, cid kalena idinma iman, Xasan Sheekhna idinma iman, cid kalena idinma imane, dadkii deegaanka lahaabaa idinla dagaalamay iyo oo ma garanaysaa walaaladooda usoo
Waar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qiyaamuhuna ha ka dhacee, inaan daantayada Garaad Jaamac nagu xukumayn baan kitaab ku dhaaranaya. Nagu xukumi maayo. Eeg, daantayada wallaahi inaanu Garaad Jaamac nagu xukumaynin oo bilaahi inaanu Garaad Jaamac nagu xukumaynin. Qof haddaanu naga soo hadhaynin inaan calan Garaad Jaamac leeyay laga taagayn xaafadayada, laakiin calan Garxajis leeya anagu idinmaanaan taagin. Waa maamul, taa kala hadla maamulka.
Calanka Garaad Jaamac isib buu yahay, calanka Garaad Jaamac ma calankuna dee dad
Waar qabiil, waar dee calanka Somaliland Gadabursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira, oo idinkaa ku jira, oo saraakiishiinni baa Laascaanood joogta, oo golihiinni guurtidaa fadhiya, oo golihiinni baarlamaankaa fadhiya, oo xad Ingiriis iyo waxbaa laga sheekaynaya. Laakiin calanka Garaad Jaamac dee waa calan qabiile iyo Dhulbahantaa. Kayga qusuro ku Garxajislaan aan kuu sudho. Mii waalan yihi?
Eeg, adigu waad ogashay, Liibaan, adigu waad ogashay inaad daanta Hartiga xukuntid, laakiin ma ogolid inaan
Anigu Harti ma xukumo, ma xukumo. Anigu nin Garxajisaane Harti ma xukumo, ma xukumo.
Maamulkaada soodiga sanka iga gelinaya.
Dee anigu maamulka ma lihi baan ku idhi. Maamulka Somaliland buu ka dhexeeyaa, qabiil ka mida baanay. Gadabuursaa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jira. Adigaa bar kugu hadhay, joog, adigaa bar kugu hadhay. Xad Ingiriis baa laga sheekaynaya, reer waqooyi baa laysku idhaahdaa. Maamulka haddaad diiddo xaq baad u leedahay, ka hadal. Laakiin calan Garaad Jaamacley laysu dhimaayo, calan Dhulbahanta leyna laysu dhimaayo. Kayga Garxajis laana qaado, Garxajis laan qaado.
Ma dhegeyso, xalku Garxajis laan qaado, dadkii dhumaatay dida dhegeyso, xalku wuxuu
Dee bes haddaba waayo, nin walba calankiisa ha sito. Ninkii nin sudhanaya ha sudha, ha ka laalaadiyo. Kii la wada lahaa haddii la diiday.
Haddaad eeg, dhegeyso Liibaan, haddaad diiday inaad daantaada xukumaan, daantaadaan xukumanaya. Eeg, halkaa aynu iska daawano.
Dee haya, afarta horta afarta koone dee horta in yara dhegeyso. Afarta koone ee magaalada 60 kilomitirba anaa degan, oo saaka Fiqi Fuliye wixii xagga ka xiga adaa degan. Sideed xal markaa loogu helayaa in xaggana afarta koone magaaladaba anigu aan deganaado oo calan Garxaj Islaami ka taagan yahay? Kaba soo qaad, ma gurigaagaad ka hortaagi ku Dhulbahanta leeyihi?
Xaqiiqada waynu ognahay magaalada hadama fahamtay. Waxaan ku leeyahay war intaan xukumo aan intaan leeyahay anugu calankaygaan suranaya. Haddii la doonaya saa
Eeg, waa waalaya, waa markuu ismaqiiqayo. De haddii la iswaalayo maxba la iska dhegaysan maayo. Waa 60 kilomitir magaalada afarteeda jahaba Muse Ismaaciil baa degan. Ilaahay siduu idi yidhi Dhulbahantow, ma beenaha faafay iyo Xamar iyo laba maamul goboleed iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxa miidiya iskaga faafay? War 60 kilomitir koonaha magaalada anaa degan. Haddaan leediin guriga iyagaanu calan Khaatumo saaranaynaa, qalbiga ku rinjiyeysta walaalaya, madbakiina ku rinjiyeeya. Imikaba Naaley Axmed yaa idiin diidan? Haddaa maqlaysaan, haddii calan qabiile iyo laysa surayana, anigu kaygaan idin sura. Garxajislaan Somaliland bay noqotay. Somaliland iyo Garxajislaan labay kala yihiin. Muse Ismaaciil waa niman Garxajisa. Somalilandna Gadabuursi kala hadla, oo Gabooye kala hadla, oo Sheekh Isxaaq inta kale kala hadla, oo inta idinka idinkaga hadhay kala hadla. Ninka xukume waalan ee qoosha qoosho kala hadla Somaliland. Laakiin calan waxay reerka suntanaya